Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka ee janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Farmaajo oo ahliyey ku tilmaamay taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar. Waxyaabaha Xijaar uu qabtay uu hadalkaasi ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale ciidamadii ka yimid dalka Eritrea oo xoog u sheegtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo qaar ka mid a ciidamadaasi ay isaga tageen xerooyinka ee ku sugnaa kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay iyaga iyo madaxda sare ee dowladda oo la xiriira mushaar la-aan dowladda ay ku riday ciidankaasi, iyadoo ilaa haatan ciidamada ka yimid dalka Eritrea wax mushaar aan la siin, sidoo kalena aysan ka qaybgelin sistamka maaliyadeed ee dalka si mushaaraadkooda loo xaqiijiyo. Fadeexad dhankaasi ka taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena falanqeynta wararka dowladda federaalk Soomaaliya oo jawaab ka bixisay hadalkii ka soo baxay Cali Dheere, iyadoo oo Shabaab arrinkaasi uu u muujiyey in jab xooggan uu soo gaaray ayna god kusii dhacayaan. Sidoo kale waxaan idinkugu soo tabin doonaa saaxiibayaal barnaamijkeenna odayaal dhaqameed lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, waxyaabihii ka dambeeyey iyo sida xukunkaasi u dhacay ayaa qayb ka noqon doona. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan. Ugu horreyn saaxiibayaal, idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena Libaaxyada Geeska si aad mar weliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan aynu ku baahina barteena. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadada kula sii wadaag baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qorantaha. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada ah barnaamijkeena falanqeynta wararka. Si gaara waxaad uga hadli kartaa qodobka ku aadan ciidamadii laga keenay dalka Eritrea oo dowladda federaalka weli aysan siin wax mushaaraad ah, iyadoo sidoo kale aysan u dhaqaaqin in ciidamadaasi la geliyo sistamka maaliyadeed ee dalka si loogu bilaabo mushaaraadkooda. Arrinkaasi ma ku saxan tahay dowladda federaalk Soomaaliya? Maxaase ka dhalan kala? Aragtidaada noogu soo qor halka commentiga ay ku dhigan tahay. Waagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagalayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu ku tilmaamay taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xijaar inuu yahay halyey, waxaana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed dadaal xoogan uu geliyey muddadii xilka wahayay dhismaha ciidanka, tayeyntooda iyo sidii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u noqon lahaayeen ciidamo ka tilmaaman kuwa Afrika. Booliiska Soomaaliyeed waxa ay gaareen heerar kala duwan oo sarreysa muddadii xilka uu hayay Xijaar, taas ayaana keentay inuu halyey qaran ugu magacaabo amaba ugu yeero madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Xijaar, iyada oo taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed markii la eego xilkiisa uu ku waayey nin jeclaysi uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo usoo magacaawday xilkaasi ninku heyb ah. Waxaana taasi ay ka dhigtay in walaac xoogan haatanba laga sii muujinayo inuu hoos u dhaco dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xijaar waxa uu ahaa sargaal sare, jenaraal aqoon fara badan u leh ciidamada booliiska Soomaaliyeed, xilal ka soo qabtay dhowr jeer ciidanka booliiska, aadna loogu kalsoonaa shaqadiisa, iyadoo uu ahaa xirfadle ka tilmaaman taliyayaasha kale ee soo maray ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waagaag saaxiibayaal, qodobadeena kale haddii aan sii hambaqaadno, ciidamadii laga keenay dalka Eritrea ayaa ka adkaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana soconayay muran u dhexeeyey saraakiisha ciidankaasi oo iyagu ka gadoodsan mushaar la-aan ay dhigtay dowladda iyo madaxda ugu sarreysa ee dalka. Waxaana ciidamadaasi qeybo ka mid a la tilmaamay inay isaga tageen xerooyinkooda ayna magaalada horey u galeen, midaasi oo dhibaato amni keeni karta, sidoo kalena niyadjab xoogan ku dhalinaysa ciidankaasi oo iyagu tiro ahaan aada u fara badan, rajo badanna laga muujinayay markii dalka dib ay ugu soo laabtaana inay sii horumarin doonaan howlgallada ka soconaya dalka, ayna kaalin lixaadla ka geysan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab. Balse dowladda ayaa qorshe xumo ciidankaasi oo la timid, iyadoo weli mushaaraadkooda meel loo saarin. Waxaa kaloo ciidankaasi laga qaybgelinin howlgallada ka soconaya dalka, mana jirto ilaa hadda ujeedada dhabtaa ciidankaasi ay u joogaan magaalada Muqdisho, maadaama ilaa hal shaqo ilaa haatan lagu qaban. Sababta ugu weyn ee ciidamadani meel loogu jiheyn layahay waxaa lagu sheegay mushaar la-aanta ciidankaasi haysa, waxaana ciidamadaasi oon mushaahar la siin ay noqon doontaa inaysan wax howl ah qaban. Dowladda federaalkana waxay ku ceebeysan tahay bixinta mushaaraadka ciidamadaasi. Sistamka maaliyadeed ee dalka oo ah midka mushaaraadka ciidamada dowladda, shaqaalaha.
iyo dhammaan xubnaha ka tirsan dowladda ay ka qaataan mushaaraadkooda. Weli ciidamadaasi lama marsiin, iyadoo sistamkaasi saxan hore ugu dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ciidamadana si toos ah wasaaradda maaliyadda mushaaraadkooda uga soo dhaco. Ciidamadaasi ayaa waxay haatan aada uga careysan layihiin mushaar la-aanta baahsan ee sii socota iyo weli inaysan u muuqan ififaallo ku aadan in xuquuqdii ay ku lahaayeen dalka aan meel loo saarin, taasi oo keentay qeybo ka mid ah inay isaga godoodaan xerooyinka ay ku sugnaayeen, waxaana la tilmaamay inay isaga tageen halkaasi. Madaxda qaranka ayaa aada ugu dadaaleysay ciidamadaasi sidii lagu qancin lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana la hordhigay jawaab aada u adag oo ahayd qancinta ciidankaasi inaysan ahayn af oo keliya, balse loo baahan yahay in xukuumaddiisa ay meel u saarto xuquuqdii ay ku lahaayeen dalka, midaasi oo ku noqotay hadal uu ka jawaabi waayo amaba meel uu u qaadi waayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Xamse waa maqaarsaar markii loo eego hoggaanka sare ee dalka, waxaana ka sarreeya tala ahaan iyo sidoo kale fulin ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Mahad Salaad oo ah maskax maamuleysa dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarahana aan u muuqanba inuu yahay nin shaqadiisa sidii loogu talagalay uga soo baxaya, balse ku shaqeeya fikradaha uu ka soo xambaaro Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo xubno kale oo iyagu ka hoos shaqeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana u meeriyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Taas ayaana ka dhigtay in tallaabo amaba go-aan keligiisa uu qaadan waayo ra-iisul wasaare Xamse, xukuumaddiisana ay ku fashilanto in ciidamadaasi ay bixiyaan mushaaraadkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayay ciidamadaasi inuu la hadlo oo uu dejiyo, balse weli dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan sheegin war cad oo ku aadan helista mushaaraadkooda, waxaana midaasi ay noqon doontaa inuu sii dheeraado khilaafka ka dhexeeya saraakiisha ugu sarsareeya ciidankaasi iyo madaxda dowladda, waxaana ciidamadaasi ay ku qanci karaan oo keliya inay helaan mushaaraadkooda, maadaama muddo ka badan 2 sano dalka ay ka maqnaayeen, wax lacagana intaasi aysan qaadanayn oo ku jireen tababar, ayna ciidamadaasi kasoo jeedaan reero halka iyagu ay leeyihiin qoysas. Arrinkaasina uu ka baajinayo, arrinkaasina uu horseedayay ciidamadaasi in ay gabaan mas-uuliyaddii ka saarneyd qoysaskooda. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, maxkamadda ciidamada ayaa waxay xukun ku riday odayaal dhaqameed, xukunkaasi oo gaaraya 5 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay xukun adag ku riday odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan ee dhowaan heshiiska la soo galay kooxda Al-Shabaab kadib markii ay ugu tageen degmada Xarar Dheere ka hor inta aysan soo gelin gacanta ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Odayaashan oo kale ah Sugaal Warsame Cali, Caliyare Axmed Xayle iyo Cumar Maxamed Jimcaale ayaa 27-kii Diseembar ee sanadkii tegay laga soo xiray gudaha degmada Cadaado, ayaga oo markaasi uun ka yimid dhinaca Xarar Dheere oo ah halka uu heshiiska ka dhacay. Maxkamadeyntooda ayaa soo martay heerar kala duwan, waxayna horey maxkamadda ugu sheegeen in heshiiska ay la soo galeen Al-Shabaab uga dan lahaayeen furashada naftooda iyo ehelkooda, hase yeeshee aysan ka ahayn wada shaqeyn dhex martay iyaga iyo kooxda. Sidoo kale dhegeysiga dacwadoodii ugu dambeysay ee kiiska odayaasha ayaa dhacday 18-kii bishan, waxayna ku doodeen in reer ay wakiil ka ahaayeen. Qareennada u doodayay odayaashan ayaa sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ka hor sheegay in saddexdan oday aysan ku soo laaban lahayn Cadaado oo ahayd meeshii laga soo qabtay haddii uu sax ahaan lahaa heshiiska Shabaabka. Intaasi kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta go-aanka madambeys ah ku dhaqaaqday ayaa saddexda oday ku riday min 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo sidoo kale ilkuhaynta ciidamada booliiska si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqooda. Odayaasha ayaa sidoo kale haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan haddii aysan ku qanacsaneyn go-aanka ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Arrinta odayaasha ayaa kasii dartay markii ay kooxda Al-Shabaab oo hore u baahisay heshiiska ay kula galeen magaca beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaana ku qornaa inay ku heshiiyeen in beesha ka hor timaado gulufka dagaal ee socda kana saarto ciidanka iyo hubkeeda safafka hore ee dagaalka, midaasi oo dhaawac xooggan u geysan lahayd kacdoonka soconaya, iyadoo ay noqon lahayd in dhammaan qabaa'ilada ay isaga bixi lahaayeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab haddii arrinkaasi Ay ka dhabayn lahaayeen beesha reer Xaaji Salebaan, balse arrinkaasi waxa uu noqday mid dhicisoobay. Guud ahaan, saaxiibayaal, muuqaalka aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeskinta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan, anigoo dhan kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan in ku baahina barteena. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadada kula sii wadaag baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ku qorantaha. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada ah muuqaalkeena. Fideogankiisa xiga, saaxiibayaal, intaa ku kulmi doona waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.